Midda kale, sawirada u kaadi, markale ka dhig qisada, ha ka boodboodin. Hadda sheekadii Sagal, waxaad sheekadii Sagal waa ka boodday. Aawa naagahay gadaysay, say idin gadaysay waa ka boodday, sidii lagu kufsanayo waa ka boodday. Hadalka ha ka boodin, hadalka isdeji, ma fahamtay?
Abti ribada ay u socdo.
Dadkana aniga waxay dhaheen, dhegayso, dadka waxaa la dhahay Sagal gabadh laado anoo og in lagu kufsaday oo been dadka inta naaga sheegeen oo ishaysana Sagal iyo tiimkooda iyo naago oo micnaha soo aruursaday oy ka mid ahayd gabadh laahdo Amaal Buuro iyo Amaal Asal Burco iyo Manaal Dal Sudaan iyo naago oo dirnimo isku soo aruursado oo Sagal u hilinayay waxay dhaheen videogan waa Oromo been ah. Dadka ayagoo hubsan.
Abti Daahir, video
Subax ayuu kaa dambaysay adoo kula socdaan, anoo og nimankaas inay ku xiraan macallin weli iyo
soo qortay. Waa sheegaya adeerada ayaa wadaa adeer adeerta waa ii saarnaa kartaa. Kadib waxaa dhacday in adeeraday dhexda ay gashteen, laygu dhahay nin cidda oo taajira lagugu darayaa, arrintaa dhan ka bax, dadaa lacag lagu sina, video waa inay beeneeyaan. Adeeraday ani waxaa ku dhahay never, ma dhicaysaa ku dhahay. Kan waa aniga mustaqbalkayga, waa sharafkayga, waana hadlayaa, xaqiga cadaaladna waa heli doonayaa ku dhahay. Markaasa wuxuu igu dhahan waa dhiiran tahay bee aa ligu dhahay. Waxaa ku dhahay haa yaa waa dhiiranaha ku dhahay, ma fahanteen? Ninkii kore wiiqaysa dhibta haddaa maanta aniga soo kori leedahay, xanuunka aniga maanta dareemaya waa dareemi leedana ku dhahay, ma fahanteen? Markaasaa waxaa loo Roberto anagoo dusheena soo galay, wiilkeenana waa adina wiil aan gabadheena tahay, gadaasheena ma ka hadli karta. Haddaa gadaasheena ka hadashidna wax alaal oo wax kuu suurtagelayna male. Meeshaan Nairobi aa la dhahaa, haba in Nairobi. Sidii markii laigu dhahay kadib waxaa ku dhahay meesha waxaa sheegaysa sheeg ana kiiska dadweyne oo gaaraa ku dhahay, leefaana galaya ku dhahay. Waata habeenkii Daara Calasow aniga aa u imaaday oo been aan sheegoonin oo Ilaahay loo rasuulkiisa loo gaayay. Daara Calasow ana waxaa ku dhahay abti, ani lacag aa isku daaweeyey waa haystaa, aniga lacag halii aruuri meesha ku dhahay guys, hortar waa la keenaya oo wax walbay duway. Ani lacag halii aruuri marin, lacaga u baahanaya marin, xaqiga u baahanaya ku dhahay. Weliba markii gabadha lacag isku
Lacagta waxay iska eedba, anaa la hadlay, lacag ay ma ogeynba. Anaa niman iyo gabdho oo familkaan la hadlay, waxaan ku dhahay gabadha qof wax uma weydiisanayso, lacag isku daaweysana way haysataa. Weligaana dool aaba hooyada igalama hadlin, adiga igalama hadlin lacag. Anaa dad la hadlay.
$100 isku daaweeya haystaa ma dhaha mase ma dhihin?
Anaa waa dhahday, anaa dadka la hadlay, waxaan ku dhahay gabadha weliba familkayga u badnaayay dadka wax diray.
Waxeeda waxaa loogu diray waa dhahday.
Anaa dhahay Waxaa la igu diray anaa dhahay, anaa dadka codsaday, weliba anaa telefoon kula hadlay majoritygood dadka wax ku diray.
Okay, ana shalay horta markaa ooynayay xanuunay ahaaye, gabar yar oo aad iyo aad u dhibaatoonaysa ahaay, la beeneynayo kiiskeeda lugta lagu horta hore Amaal Buuro. Aniga maanta dee qabiil ahaan gabadhaas walaasheeda u xigsanaysay horta iyada u taalaa. Videoga markii oo lii kufsanaya ku saartay, qof walba markuu maanta oo dharka uu iska siibayo wejiga intaana ugu dhigaa, dadka dhan waxay isla raaceen waayo wejigeeda oo u qarsoomay gabadha, waayo wejigeesa. Okay, maanta adiga dharka isii bal isku day fanaanada amba waxa sidaas inta kaa dhigaysaa, qof shiitamaya dagaalamayaan ahay, ma fahanteen? Video callka qofkii ku jirayna aniga waa la ii qarinayay, ma garateen? Oo waa la ii qarinayay. 2023 bartada ilaa ani raggaas iga soo adeeyay, 2025na waa awoodiyaa inuu aniga dad iisoo adeejiyo oo lay kufsado. Okay, allah mustacaan, midaasna waa isla fahna, soo maaha? Aniga lacag ali aruuri ma dhihin, lacaga hadda iga dhamaato ma dhihin, lacag ali ubaana ma dhihin, meelaa lacaga ali aruuri keena dhowr waxyaabood oo maan Daar Caliso inta ugu tago aan Soomaali ugu soo hor fadhiisto way jiraan. Aniga wax ku weydiisto because aniga gabar Soomaaliyeed ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, ma fahanteen? Allah mustacaan. Sagal ani id meesha ku kala dhimanay. Markay hadda hadlaysay oo gurigeed habeenka aad tagayo way ii calaacashay oo raal noqo, ma umaleynaysaa inay waxyaaba iyada iyo ishag wiilkan ishag oo isagana abgaalka oo dhaharta abgaala ahay magaciisa ay ugu dhex dhumooyey. Way qabteen, waxaa laigu dhahay dhegeyso, kiiskaneeti afaaraan ka bax, YouTube waa lagu furayaa, gurigaa lagu siinayaa, lacagaa lagu siinayaa, lan Yurub Ingiriiska anaa meerdaan ku anaa ku gursanayo oo ninka igu dhahay. Waxaa ku dhahay waxaa sheegaysa dhan iyo marayana ku dhahay xaqayga u baahnay, xaqaygana waa dhacsanayaa ku dhahay, ma fahanteen? Wax walba daas misna cid bini aadana maanta anigina xaqayga dhacsado iyo hor istaagi kartana ma jirto. Sidii markaa dhaha kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ee gacan qaad iila timaado ayada walaalaheed ninkeeda. Videoga xataa ee soo bandhigaysa Sagal Soomaali waatay jarjartay. Sagal Soomaali dad badana og ani waxay dhahday gurigeyga ku nooleed tiri, anigana waxaa ii degnaa Bangaaniya degnaa Riverside.
Waxaa jirta xataa aniga in wiilkaas shaqaalka oo asxaabta aheene in alaabta qaar oo wax iga weydiistay markaa tahriib rabo, alaabta qaar aa siiyey. Alaabteed inteeda kaleetana aada iyo walaalkeed Cabdiqaadirna igala wareegayna xasuustaa. Aniga Cabdiqaadir walaalkey oo kaleetaa kasoo qaatay, guys. Markaa video soo bandhiga xataa my brother kusoo qori jiray, walaalkey aa kasoo qaatay. Wax alaal wixii maanta u baahay waa ka fangareynaya oo waa ka caawinaya, ma fahanteen? Sagal Soomaali ana baahi ima geen inaan ula shaqeeyo anoona balwad lahaynin oo balwad meel laga mara aana jir ee balwada leedahay qamriga cabtaa. Markii waxaa dhacdoo kaleeto, markii oo way wadeen adeeraday, obiyaa soo qortay, nimankiyaa sheegay sawiradooda saaray. Kadib mobeelkiyaa la iga qaaday, askartii iga qaateen wixii dhan. Markaa qorqoray, waxaa jirta in turjubaan iska dhigayan Kiswahili aniga aan fahmaya laakiin aan ku hadli karin. Waxaa sheegay wax kaleeto loo bedelayay. Askarta markaas naagta askariyada ahayd susu waa laa in 100,000 oo kee miiska loo saaray meesha aqoona lagu geeyay. Aniga askarta faamilkayga naqdan ee weliba Daara Calisoo challenge ama tartan kula jiro. War Daara Calisoo inta ii qabtay iimaadan qabanin idinka, okay? Iimaadan qabanina, runta anaan ii sheegaayo. Abga daar wuxuu raba ahaado, wuxuu everything ahaado, laakiin aan Daar waxaa gabadho keliya oo maanta daacad uu caawi, waalidnimo uu ii caawiya. Yani Daar awaal badanaan u haya, ama fuusto u arka ama waxarto aana wax iga gala ma lahan. Kadib waxaa dhacday kadib in meeshii adiga lii waday, naagta waxay dhahday gabadha kiiska duweynahoo gaaray 100,000 lacag ma ahan in lacagta lacag loogu daray. Buugga ee qortay ee laabtay, qalinka dul saartay ee dhahday xageeni geeyaa idib codadkaa daaraya. Guys, cadeema kaleetana waa hayaa, ha iga horbixina. Kadib waxay dhahday, waxaa la dhahay waa la wadaaya gabadhan Ciise hartadaana, anaga maku kala laalaadno sharafkeena, mustaqbalkeena dhulka gelisay. Waxaa ku khasbanaa sharafka qabiilkeena inaad soo celino. Abgaalka waxaana cidda kaliya oo gabdhahooda maanta kii dhaheen gabadhii maanta soo af dheeraatan anaga madaxaa ka jarnaa, ma fahanteen? Weliba waxay sheegeen gabdho badan oo dhibkaas oo loo geystay oo xaqooda la dafiray, okay? Codada haya. Kadib waxaa dhacday in aniga meesha liiga wada oo la dhahay meel waxaa la geenayaa xuquuqda dumarka aa lagu ilaaliyaa la dhaho. Kadibna daaweyn dadka lagu waaleysiinaye, korkeyga aa goosgoosanaaye, hurdo ee iga soo dhici weysay, dharkii la iiga dhigay. Waxaa dhacday in la dhahay 2022-dii ee gabadhan waalatay in la dhahaa la rabay. Markay Roberto kala tageen ee gabadhan waalatay, maskaxdeeda ma fadhinin ee waxa ku hadlaysay wax kaleeto uma kala xisaabsano in la dhaho gabadhan gabar yar waay, gabadheen Daar Calas oo ku shaqaysanaya in la dhahaa la rabay. Sida kiiskeeda inta gabadhan laga iloowaayna meesha lagu haayo. Haddii aniga kiiskayga banaa dowladda kiiskayga haysa, waay ay usu dhiibayaan gabadhan kiiskeeda been u ahay? Hal mar ku fikirteen waay anigii uu fikri weysan gabadha intay ka dhacdeen? Maada ku fikirna. Qof walbo afar dhinacaa la soo jeestay, afar qofood oo fuusto oo lacag la siiyey oo Daara Calisow tartan kula jirtay. Dad badan ay soo waceen oo aniga oo dhahayeen Daara Calisow maxaa ka doontay aniga qolkeen, maxaa u maaweysay? No, ani Abgaala eedan waxaan iigu imaanaya wax kale meen ninkaa iga wada xigsanayseen. Gabdhaheena Abgaalka markaad maana nimankee majority la siiyey, gabdhaha lama siiyo, ma fahanteen? Kadib waxaa dhacday in aniga meesha liigu hayay sinaha cirbadoon oo curyaan dhigaa la iiga duraayay. Gabadhan waa isdilaysa, maskaxdeeda ma fadhiso, waxa ku hadlaysa wax kaleeto ma kala taqaano. Markaasaa waxaa la ii qoray in oo ii sheeg gabar oo cilmi nafsiga taqaano in meesha la keenay. Gabadhan inta kiiskayga hooyaday xataa bee loo sheegay, hooyadii adeeraday la hadashay oo adeerkay aabahey la dhashtay oo dhehe gabadhaan anaga Ciise dana weyna ceeba soo dheeno, wax naga galana malaan, meesha ku dhimata daadaa Saxiix Cabdulle leeyaan meesha kula jirta uu gabadhan $1 milyan haddaa bixisan ceeslow gabadha meesha ku jirta kasoo baxsada. Adeerkaya dhahay, adeerkaya, adeerkay oo abtiyaashay iyo abti adeeraday meel xun ay ka gaartay. $1 milyan haddaa bixisan xataa anfac meesha ku jirta kama soo baxsan kartiin. Waxaa dhacday naag oo Kenyaan ahayd oo meesha ku jirtay inay lacag iga qaadatay. Habeenkii meesha sida aa uga soo baxay, isbitaalkii aa ka soo baxay, booltii aa soo qaatay, meesha aa ka soo cararay. Waa isla fahmada soo maa? Haddana codadka cadeynaya inaan adeeraday meesha igeynaan inshidaaya. Okay.
Oromino ayaa iska Aamina aba maxaa la dhahaa Cabdiqaadir midka kaloo madooga badan, ninka sii jeeda waa ninka madooga badan, kaasaa ugu lacag badan ayaa la idhaawi dambaajinin hee.
Rabaayo inay like meeshaas kasoo baxdo, maxaa uga safe nafsadeeda, safe ahaan maxaa u fiican inay meesheeda ku jirto, because waa meel oo maxaa la dhahaa saaid loo ilaaliyo oo qofna wax u geysan karin, qofna u tegi karin, qofna usoo geli karin. Human rights, dadka xaquuqda gabdhaha la kufsado u dagaalamo. Hadda hadee xataa haddii lacag lagu kala qaatay, iidaa meeshaas hadli karto ee hadasho, like wax kasta waa la toosinaa. Adduunka lacag waa ka shaqeysaa, I agree, laakiin marnamo u maleyn maayo gabar la kufsado in lacag lagu qaadanayo, wallahi billahi tala. Okay, aa kaaga jawaaba taasna. Gabar horta meel ma lagu xirin, guri caadiya joogtaa, guri caadi oo human rights ka leeyihiin dad maxay ku dhex jirtaa oo ayagana oo like dhib loo soo geystay meelaha oo la geeyay ay ku jirtaa. Komatee taas. Tan labaadna sababta uga hareen ani xataa ma og, taas way ku qaldan yihiin. Okay, laakiin iiday ku xiran tahayna dheheen anaga kuwa human rightska maxay dheheen? Iiday ku xiran tahay, wax kasta se u jiraan si run eh hadday u sheegto waa fasaxeynaa.
Okay, mees askarta kama ordin, oobiyaa soo qortay, weliba bangaa meel walba oobi ka soo qortay, meelo badanaa liigeeyey, BBS meesha ku agteeda liigeeyey, ma garateen? Allah mustacaan. Codkan kaleetan inaa mukhlisiina rajeynaa.
Macaanto qalada ii fahmin. Maxaa la dhahaa? Hala waa jifna baabiya. Maxaa la dhahaa? Kii hadda len hurdad Sofia, wallahi maanta kama aadeenine sofada ii fahmin. Maxaa la dhahaa? Maxaan ku dhihi rabay? Haa baay, gabadha haa iida xirat, iida magac ka bedelatay, maxay dhahday? Lacagta ii mariiga baxsanaya hadii oo like.
Markaas waxay weydiisay cibaankeyga cidda magaca ka bedeshay. Markaasa waxay ku dhahday cibaanka Anfac iidaa wax ka bedelatay. Qof askar dhex joogto, telefoonka laga qaado, baarta telefoonka maraya, reasonka oo magac ku bedelanaya maxay tahay? Miyay sheegi kartiin? Cid ma isku fikirta ma nagu jirtaa? Never, soo maa? Okay.
Hawada ku bixi, hawada ka bixisa, hawada ku baxsan tahay la dhawayaabo. Aqaan waxaa magacaasa ugu qoran yahay. Marka baaya, saaxiibtaada sheekadeeda waa sheeko aad iyo aad u waaweyn, maaragte. Kufsi waxa la dhahana ma jiro, waxa iida jishay waaye. Waxaa wax la jilo waa naagta Oromo ma ahaya, wax la jilo waaye, caadi u samaysay waxaas.
Okay, haddana meesha maxaan iiga cad ina dhahooyo videoga Oromo maahan, waa Anfac wax ejisho waaye. Yaa waay gabadha dharka inta dhigto shalin dhexda ka gasho dhehayso kaala iyo kufsada, weliba idinkoo arkayseen jirdilka nimanka ii geysanayeen, idinkoo arkayseen xanuunka aniga markaas waqti xaadirkaas aa dareemayay? Yaa tahay? Ii sheega. Okay.
Maxaa la dhahaa? Marka hadda anaga waa nagala wareega afaaraasna, mar kale ma geli karno, shaqo iyo shuqulna ma kulihin. Su-aal kalena maxaa la dhahaa ma liiga soo weydiin karo because
Okay, tanna waxay caddeynaysaa in guriga waalidkay liiga soo waday ee meesha ay geeyeen ee ay shirqooleen si kiiskayga loo daboolo, loo beeneeyo, Robertana oo ku helo awood dhanka adeerada iyo adeegsada, dhanka abtiyaashan awood ma ii adeegsan karin. Hadda maxaa nii soo caddaatay in adeerada dhexda ay gashtaan kiiskayga liigu amray, liigu hanjabay, weliba faamilkayga in dhib la gaarsiin doono liigu hanjabay. Hadda waa silfaana, soo maha? Kadib waxaa dhacday waraaqadii oo isbitaalka Maamluuso, ciidan aqoonin ma jirto, waa isbitaal weyn. Aniga waraaqad isoo baareen kufsigayga nuurinyaana meesha taalay, askartana way qaateen. Codkan horta aan dhamaysano.
Aad isku mid aan ani because wax dhan ma ka ogi anymore.
Okay, waxay dhahday hadda wax ma ka ogiye dhahday siday wax u dhaceen.
Xirin, laakiin meelaa la geeyey ilaa wareysigeed laga dhamaystiraayo.
Okay, tani waxay nii caddaynaysaa ani askarta Nairobi inaan dembi ka gelin, aniga qof dhib loo geystaa ahay. Askarta reasonka ee aniga ee ii xiranayso maxay tahay? Maxaa ka galabsaday? Aniga dad ma dilin, wax ma geysana, qof kala dulmiyay anigoo ahay, dhib aniga lii geystay, isbitaal daaweyn inaa qaataa la rabay. Reasonka aniga waalidkayga in aniga ila wareegaan, abtiyaasha ila wareegaan loogu diiday maxay tahay? Waxaa lahaa xataa abtigay mid ganacsi meesha ku lahaa oo leh ii sheeg isbitaalka ii sheeg Bin Cali Hotel.
Nin ganacsan Nairobi kuleh waaye. Xataa faamilka ee abtayaasha loo diiday in aniga lagu wareejiyo sharcigayga iyo wax walbaa dhigaa. Gabadha marka loo baahdo waa keenayaa gabadhii haana la tusiyo. Xataa loo diiday waalidkay in abtayaasha ay arkaan, xataa loo diiday dhar inay ii keenaan, xataa hooyadii waalidkay loo diiday codkayga dambe inay maqlaan. Bas waa isla faana soo maaha.
Maxaa la dhahee, sheekadeeda said waaweyn tahay, adinkana halisa idin tahay inaa iska dhaaftiinan yaroon. Waa iska dhaafan. Marka meeshasay joogtaa, teleefon waa laga qaaday marka.